Gooja Cadde ku socdaan, Gooja Cadde, Gooja Cadde ku socdaan, waa kuwa haysto beri.
Halkan waa dhanka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo duqeymo culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan ciidamada SSC oo qarka u saaran in gudaha ay u galaan saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ay ku sugan yihiin militariga ugu faraha badan ee maamulka Somaliland. Ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus ka qaatay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, la soco wararkeena oo rukuma. Sidoo kale hayloobin in muuqaalkan aad leeg saarto. Aan ku bilaabe warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ciidamada maamulka SSC dadka deegaanka ay ku qaadeen xerada ciidamada militariga Somaliland ee Gooja Cadde iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Wararkan kasoo baxaya Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamada SSC dagaal culus ay ku qaadeen ciidamada Somaliland, ayna ka dileen ciidamo aada u fara badan kana qabsadeen gawaari dagaal. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka SSC ay weerarkan kula jarmaadeen subax hore ee saakay xere ay ku sugnaayeen militariga maamulka Somaliland, xilli ay isku dayeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada SSC oo ay doonayeen maamulka Somaliland in iyagu ay weeraraan. Dad ku sugan halka dagaalka uu ka dhacay ayaa dhaanka u xaqiijiyey in inta uu socday dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana labada dhanba ay isku adeegsanayeen hubabka culculus oo ay haystaan. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, walow aan ilaa hadda la shaaci karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood, maadaama weli meelaha qaar xabaddu ay ka dhacayso, labada ciidanna weli ay is horfadhiyaan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqeyn culus, hubiyaal labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Ciidamada SSC ee dagaalka bilaabay ayaa hubiyaal ku garaacay xerooyinka waaweyn ay ku sugan yihiin maamulka Somaliland, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ciidamada ugu faraha badan ee maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin, oo marka hore dhaqdhaqaaq ay ka sameynayeen inta dagaalka uusan bilaaban, halka ciidamada Somaliland dhankooda madaafiic ay la dhacayaan gudaha magaalada iyo daafaheeda. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada ciidan ee dagaalamay, waxaana qoraal kooban oo lagu faafiyey baraha bulshada lagu sheegay in ciidamada maamulka Somaliland looga dilay dagaalka intuu socday tiro ilaa iyo 3 askari gaaraysa, inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac kala gaaray, halka SSC dhankooda ay sheegeen in dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ay qabaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo rasmi ah oo labada dhinac ka soo baxay marka laga soo tago saxaafadda ku sugan halka dagaalku uu ka dhacay iyo dadka deegaanka oo warar kala duwan baraha bulshada ku faafiye. Ma jiro war ka soo baxay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland oo ay uga hadleen dagaalkan mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood, halka sidoo kale isimada iyo ciidamada hogaaminaya SSC ilaa iyo hadda aysan dagaalkan ka hadlin. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo goobihii lagu dagaalamay ee bariga magaalada Laascaanood, waxaana jira duqeymo ku dhacaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood iyo daafaheeda. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa sidoo kale ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxa ay ka wadaan aagga saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo labada dhanba ay doonayaan in dhanba dhanka kale uu ku riixo, waxaana maamulka Somaliland ay doonayaan in Gooja Cadde ay difaacdaan gudahana ay u galaan magaalada Laascaanood, halka ciidamada SSC oo kaalmo ka helaya beelaha kala duwan ee dega gobolka Sool iyo qayb ka mid ah Puntland dhankooda ay doonayaan in gudaha ay u galaan saldhigga Gooja Cadde. Waxaana hore u sheegeen saraakiisha SSC hogaaminaysa in markan dagaal weyn uu qarxi doono, kaas oo dharbaaxa weyne ay ugu magacdareen doonayaanna in gudaha ay u galaan saldhigga Gooja Cadde. Si kastaba, baaqyo isdaba jooga ayaa waxay ka soo baxayaan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay qaboojiyaan xaaladda kacsan ee ka taagan Laascaanood. Waxaa sidoo kale horey u fashilmay wadahadallo la doonaya in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo oo lagu joojiyo dhiigga ku daadanayo magaalada Laascaanood, waxaana labada dhanba ay shuruud adag ku xireen in xabadda ay joojiyaan. Isimada SSC ayaa waxay ku xireen in dagaalka dhankooda ay joojiyaan, in gebi ahaanba maamulka Somaliland uu isaga baxo gobolka Sool.
Waxaa dhanka kale maamulka Somaliland ay shuruud ka dhigeen in marnabo aysan ka bixayn Sool iyo Laascaanood, laakiin ay diyaar u yihiin in iyaga oo halkooda ku sugan xabadda ay joojiyaan. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah, waxaana uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray magaalada. Waxaa sidoo kale jira dad kumanaan ah oo ka barakacay inta dagaalku uu socday. Isla wararka dagaalka iyo Laascaanood inta aanan ka bixina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah uga hadlay wadahadallada la filayo in dowladda Soomaaliya ay la yeelato maamulka Somaliland. Xasan Sheekh ayaa si cad u sheegay in diyaar u yahay wadahadallada uu la geliyay Muuse Biixi, laakiin waxa uu meesha ka saaray rabitaanka maamulka Somaliland ee gooni u goosadka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya qayb ay kasii ahaan doonaan. Dhowaan madaxda maamulka Somaliland sida madaxda mucaaradka oo Faysal Cali Waraabe uga horeeyo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo saxaafadda la hadla waxa ay sheegeen in Somaliland diyaar ay u tahay in Soomaaliya ay ka go'do, ayna jirin wax wada hadallo isku soo dhawaansha oo labada dhinac dhex mari kara, laakiin kaliya ay ka wada hadli karaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxyaabaha ku saabsan go'itaanka maamulka Somaliland. Xasan Sheekh oo arrintaas ka jawaabaya ayaa yiri: diyaar ayaan u ahay inaan wada hadal foolka fool ah la yeesho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laakiin marka ugu dambeysa ma jirayso wax go'itaan ah oo aan ka aqbalayno maamulka Somaliland, waxayna qayb kasii ahaan doonaan Soomaaliya, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti ayaa la filayaa inay martigeliso wejiga koowaad ee wadahadallada labada dhinac Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa dhowaan waxa uu magacaabay ergey gaar ah oo uu magacaabay wadahadallada arrimaha Somaliland, waana Cabdikariin Xuseen Guleed oo isaga laftirkiisa ku sugan dalka Jabuuti, halkaasna kulamo kula yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo guud ahaanba wada in labada dhinac ay wada hadlaan. Wadahadalka ayaa waxa uu bilaabanayaa xilli maamulka Somaliland ay diyaar u yihiin inay ka go'aan gebi ahaanba Soomaaliya inteeda kale, dhowr jeer oo horena ay ku celceliyeen, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekhna ay doonayaan in tabashada maamulka Somaliland la xaliyo, laakiin qayb ay kasii ahdaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama oga waxa uu kusoo dhammaan karo wadahadallada dhowaan ka furmi doona dalka Jabuuti ay isaga hor imaanayaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ay noqon karaan sida wadahadaladii hore, maadaama horey dhowr jeer wadahadallo labada dhinac dhex maray ay burbur kusoo dhammaadeen. Ugu dambeyntiina haddii aan eego ciidamo gurmad ah oo horle ay helayaan maamulka iyo dadka deegaanka SSC, kuwaas oo dagaal. Ugu dambeyntiina SSC iyo daraawiishta ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay helayaan gurmud hor leh, kuwaas oo ay ka helayaan beelaha deegaan gobolka Sool, waxaana jira saacadihii lasoo dhaafay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo loo keenay. Weli waxaa soo fadhiya labadii ciidan maamulka Somaliland iyo SSC, mana jiro cid dhex gashay ilaa iyo hadda, waxaana jira dagaal ilaa iyo hadda ka socda Laascaanood. Wixii kusoo kordha wararka inta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, la soco wararkeena xiga.